Waxaan ka cabanhayaa guryaha aan intaas aan cidaha islaameed baryayno oo hadda beerahaas islaameed aan baryayno.
Ilmahaas baan haystaa, waxa aan ku dhista ma hayo.
15-kii Sebteembar 2023, deegaanka Laas Gacamey oo hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ka dhacay qarax aad u xoogganaa, bartilmaameedkiisuna ahaa mas'uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qeybna ay ka ahaayeen Senator Cabdi Qeybdiid, Xildhibaan Dhamaan Cad iyo mas'uuliyiin kale. Balse waxaa qaraxaasi ka hortagay iskuna dhigay si uu madaxda uu amnigooda mas'uulka ka yahay u badbaadiyay Allah u naxariistay Axmed Shaakir Fiiqan oo ka mid ahaa ilaalada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Balse warbixintan kagama hadlayno qaraxii iyo saameynta uu ku yeeshay dadkii kala duwanaa ee goobta ku sugnaay ama taariikh nololeedka Axmed Shaakir ee waxaan diiradda ku saari doonaa saameynta uu ku yeeshay guud ahaan bulshadii iyo magaaladii iyadoo dhisan qaraxu ka dhacay, balse maanta inteeda badan burbursan lagana barakacay. Deegaanka Laas Gacmey bulshada ku nool waxaa weli maankooda ka guuxaya qaraxii 15-kii Sebteembar 2023. Sida ay sheegeen, waxaa ka soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo dalka wax looga qaban waayay, burbur hantiyadeed, barakac, maadaama meeshii qaraxu ka dhacay weli looga shakisan yahay inay ku dambeeyaan walxaha qarxa, guryihii ay degganaayeenna ay burbureen. Mas'uuliyiin oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey oo kormeer ku tagay deegaankaasi ayaa duleedka ah deegaanka Laas Gacmey ku booqday qaar ka mid ah bulshada Laas Gacmey oo ku barakacday meel duleedka ka ah deegaanka, waxayna warbaahinta uga warbixiyeen in ay ilaa hadda helin wax caawimaad ah, ina dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka codsanayaan in dib loogu dhiso guryahoodii, sidoo kalena caawimaad la soo gaarsiiyo maadaama ay weli barakac ku yihiin meel duleedka ah degmada Laas Gacmey.
Ka cabanhayaa guryaha aan intaas aan cidaha islaameed baryayno oo hadda beerahaas islaameed aan baryayno oo aan deegaanka meeshii anagu deegaanka u lahayn aan uga nimid oo aan intaas wax naloo kaga qaban. Maantay waxaan isleenahay waa tii kale. Waxaan codsanaynaa guryaha in naloo dhiso, markaan biyo rabno biyo nala siiyo, markaan baahannahay cunno nala siiyo, inta ilkaha iyaga la fiirsho inaanala ka tegin. Annagu baaba aan nahay, waa daalnay inaanaan aruurin oo dalkayagii aanan ku aruurin. Waxaan ka cabanaynaa in maaragtay wax walba oo dhan hayagii waa kuwaas waa jajabeen. Cida islaameedan soo booqa soo bixinoo niri ha idii ilaalino.
Waxaan degannahay oo degmada Gacanay aan degannahay, gurigaygii qaraxaa dishay, waabkaas cidladaha qabow iyo qorax nagu dishay, mana dhisan karno. Awalna naflihii aan ku dhisanay, haddana ma dhisan karno. Wax noo dhisay awalna lama arkin. Waxaan doonaynaa wax noo dhisi karaa dowladda federaalka, hadday noo qaban karaa inay wax noo qabtaa Ilaahay dartiis.
Gurigaa dumay baan hor taaganahay, ilmahaas baan haystaa, waxa aan ku dhista ma hayo. Hadee Soomaaliya waxaan ka codsanhayaa, Soomaaliya waxaan ka codsanhayaa Galmudug gurigaa in naloo dhiso.
Dadka waxaan anagu meeshaan ku soo qaxay guryahoodii ay dumeen oo ay ku dumeen qaraxa aqal Soomaaliga xunka ah meesha iyo waabkan iyo waxyaabahaas xumaana ku soo qaxnay oo aan degannahay. Haddee hay'adaha samafalka oo khayr kale waxaan ka rabnaa, Ilaahay baa wax laga rabaa, laakiin ayaga waxaan ka rabnaa inay wax naga soo gaarsiiyaan. Guryihii waa naga dumeen, qaraxaa naga dumiyey, halkaanaan kusoo barakacna aan joognaa. Xaaladayadu hadday kaneeco tahay iyo hadday roob tahay iyo macnaha hadday kaneeco tahay iyo hadday tahay cunno yari, intaba halkaasaan iska fafadhinaa. Ilaahay baan wax ka sugaynaa iyo wixii Ilaahay wax noogu soo dhiibo. Madaxweynaha Galmudug iyo wixii hoos yimaada Qoorqoor waxaan uga baahannahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Xirsi Maxamed Xagey oo la hadlay bulshada reer Laas Gacmey ayaa sheegay in dowladdu ay soo gaarayso deegaanka Laas Gacmeyna uu ka mid yahay deegaanada la xoreeyay, wuxuuna wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ee ku shaqada leh iyo hay'adaha dadka caawiya ugu baaqay inay deegaankan si degdeg ah u soo gaaraan maadaama weli ay barakac yihiin.
Sida halkan oo kale ah waxba kama jiraan, ama biyaha haato ama waxaas ha ahaato, runtii waa wax jira waay. Qaraxa halkan ka dhacay anu goobjoogan ka ahayoo madaxdii habeenkii halkan ku hoyataan ka mid ahaa, wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaano federaala, wasiir federaala, xildhibaano Galmudug, Dhammaan halkaana lagu sugnaa, wafdi ballaaran baa jooga halkan oo habeenkii halkan ujeedka loogu hoyday uu ahaa abaabul dagaal oo ka jiray deegaanadan, abaabulkaasoo looga xoreynaya Al-Shabaab. Runtii wafdigaas iyo ciidamadii la socdaba habeenkii halkan qarax baa ku qabsaday. Runtii waxyeeladu waa iska yareed runtii markii dadka loo fiiriyo, laakiin magaalada burbur badan baa gaaray, guryo badan baa dumay oo xataa dhulka la sinmay. Waa aragnay, waana joognay, waana ku sugnayn ilaa waqtiga insha Allah dadkii ku sugnaa baan ka mid ahaano. Runtii baahiyahaasoo dhan way jiraan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.